Aanu idinku salaanano salaan lamida. Waxaanu idinka wadnaa madaxweynaha SSC Khaatumo, Cabdilqaadir Axmed Cali Firdhiye. Iyo dhammaan qaybaha dowladda ee kala duwan. Waxaanu idinka wadnaa salaan hambalyo ah baanu idinka wadnaa iyo bogaadin ah baanu ayagana idinka wadnaa. Waxaanu kale oo runtii aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa xuskan taariikhiga ah ee maalinta ku beegan dhismihii maamulka SSC Khaatumo oo ay ka soo wareegtay 12 sano xilli ku aadan ay ka soo wareegtay. Baanu idinka mahadcelinaynaa xafladda fiican ee aad u qabateen, waa idinku bogaadinaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad runtii ugu bogaadinaynaa dadkii soo aasaasay, hooyooyinka, dhallinyarada, bulshada qaybaheeda kala.
Haweenka oo ay hogaaminayso Maawo Sheekh Camire iyo dhammaan dhallinyarada kale ee arrintaas maraqa, muruqa iyo maalka iyo maskaxda gelisay, waan uga mahad celinayaa. Waxaad gudateen waajib aa lahaydeen. Waxaad tusteen ummadda SSC inay tahay Boocame meel ay mar kasta u taagan heelanaanta iyo garab istaagga iyo in laga nooleeyo SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxaan maanta halkan ugu maamul madaxdeeda ugu horreeyey madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada, waxaan halkan ugu marinayaa fariin ah: Boocame waxay u baahan tahay in la soo gaarsiiyo maamul daadejin. Waxaan leeyahay Boocame waxay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee SSC Khaatumo, degmooyinka ugu waaweyn. Waxaan codsanaynaa inay noqoto gobol, inay gobol noqoto baan codsanaynaa. Ma yeelano in degmooyinka yaryar oo Sool hoos taga in Boocame lala simo, ma yeelano, kama yeelano maamul. 7 cishaan u qabanayna inay ku timaado degmada Boocame, iyadoo wadato guddoomiyaheeda degmada Boocame, iyadoo wadato maamulkeeda dhammaystiran, iyadoo aan doonayno, waxaanu diyaar nahay inaanu cashuurta qaadno, inaanu cashuurta diyaar nahay bixinno, inaanu wax kasta oo SSC Khaatumo lagu garab istaagayo inaanu diyaar nahay baan u sheegaynaa. SSC Khaatumo lagu garab istaagaa. Xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Xaaji Axmed iyo agaasime Cabdiqaadir Maxamed Nuur waxaan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay uga soo qayb qaateen maanta in ay ka soo qayb galaan xafladda, iyagoo ku matelaya degmada Boocame. Waxay qaateen doorkoodii, waxay u taagan yihiin mar walba inay degmada hormarto. Waan uga mahad celinayaa arrintaas, waan ugu bogaadinayaa. Waa salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha sida wanaagsan ee sharafta leh ee maamuuska leh oo arrintan iyo maamul iyo xafladda tan uga soo qayb gasheen, isu dhegaysanaysaan, u kala dambaynaysaan. Waxaan leeyahay xafladdu si heer sare inoogu socoto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Ugu horreyn waan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh ee ugu horreeya Xildhibaan Cabdirasaaq, wafdiga ka yimi Laasacaanood ee SSC Khaatumo, haweenka, dhallinyarada Sool Academy, dhallinyarada Sool Academy, guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin farxad leh. Degmada Boocame inta hadda la ogyahay waa magaaladii ugu horreysay oo laga xusay aasaaskii 12-kii Janawari 2012-ka, aasaaskii Khaatumo ee lagu asaasay degmada taariikhiga ee Taleex. Meesha laga xusay maanta waa magaalada Boocame ee ugu horreysa intayn ognahay. Aad baan marka ugu faraxsanahay runtii inaan ka mid noqonno dadkii ka soo qayb galay. Runtii farxad bay maaragtay noo tahay. Aad baan idinku mahad celinaynaa reer Boocame sida qiimaha leh, qaayaha leh, sharafta leh ee aad maaragtay u xusteen maalinkan weyn ee ahaa markii u horraysay ee la asaaso maamulkii Khaatumo. Isaga ayaana gundhig u ahaa in hadda aynu maaragtay isticmaalno magaca SSC Khaatumo. Waxaa ka horreeyay aasaaskii SSC.
Oo isaguna aad xasuustaan lagu aasaasay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaad og tihiin in 6dii February 2022-ka la aasaasay maamulkeenna curtinka ah ee SSC Khaatumo, isagoo ka duulaya labadii magac ee ka horreeyey ee ahaa SSC iyo Khaatumo isku xigay. Runtii sidaad og tihiin, maamulka SSC waa maamulka ugu qaalisan ee Soomaali dhexdeeda ka jira, sababtoo ah waxaa u nafwaayey dhallinyaro aan curan oo aad garanaysaan oo 20 jiro u badan. Sidoo kale waxaa dhagaxa u turay oo bilowgii bilaabay dhallinyaro yaryar oo 5 ilaa 25 inta udhaxaysa ah baa bilaabay halganka bilowgiisii. Dhallinyarada marka iska leh waa idinku bishaaraynaynaa in maamulkan la sameeyey uu ahaa maamulkii dhallinyaradu ay bilowday ee ay dhagaxa u tuurtay ee ku xigtay inay maaragtay xabadda u ridaan. Sidaa awgeed maamulka dhallinyarada leh waxaa la rabaa inay ilaashataan, inaa maaragtay ka celisaan cadowga iyo waxmagaratada.
Ku salaamayaa madaxda inoo timi, xildhibaanka, agaasimaha, dhalinyaro kaloo la socota. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo salaamayaa saxaafadda, dhalinyarada, haweenka, ciidanka Khaatumo oo halkan ka soo qayb galay xafladda. Iyaguna waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad iyo shukri iska leh. Ilaahay baa mahad iska leh halka maanta isugu keenkeenay xafladeennii sanad guuradii Khaatumo 2024-ka bisha 12-keedii. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, aad baan ugu dabaaldegnay, si farxad iyo nidaam leh baanu u dhignay. Haddaanu degmada Boocame waan kal iyo laabaan u dhignay. Khaatumaan soo dhaweynaynaa. Waa guulaysatay, Ilaahay ha guuleeyo, Ilaahay idankiis. 1000 sano. Maalin afraadna waxaan u dabaaldegaynay madaxweynaheena Puntland iyo kan maxaan ku madaxweyne ku-xigeenka waxaan u dabaaldegaynay, sababtoo ah waa laba mataana. SSC iyo Puntland waa laba mataana walaala, waa midig iyo bidix weeye. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda maanta lagu xusayo maalintii dhidibada loo aasay maamul goboleedkeenna Khaatumo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada, haweenka, maamulka, odayaasha dhammaantood siday u soo diyaariyeen xafladdan quruxda badan ee lagu taageerayo ama lagu xusayo maalintii dhidibada loo aasaasay maamul goboleedka Khaatumo ee ahayd 2012-kii, caasimaddii kumeel gaarka ahaydna ay ahayd degmada taariikhiga ee Taleex. Waqti amin gaabin baynu joognaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa wufuudda inooga timi Laascaanood oo ugu horeeyo Xildhibaan Cabdisaaq, agaasime Cabdulqaadir iyo dhammaan wufuudda la socotay. Aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Insha Allah fariinta aad naga qaadaysaan waxay tahay bulshada waa dhegaysanaysaan, maamulka waa la garab taagan yahay, hadday hal difaac noqoto iyo hadday noqoto mid horumarba. Degmada Boocame aad bay u soo dhoweynaysaa, waana garab taagan tahay. Marka aad baan idiin soo dhoweynaynaa insha Allah. Amin gaabin baynu joognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runaantii farxadda aanan maanta dareemayo waa farxad aad iyo aad u weyn. Waxaana aad uga mahad celinayaa dhammaan dhalinyarta soo qaban qaabisay xafladda tan si mug iyo miisaan leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta nooga timi xagga iyo dowladda. Qof kasta waxaan ku salaamayaa salaantiisa. Runaantii deegaankeenu dee waa deegaanada SSC ugu waaweyn, haddana iyadoo saa tahay dowladdii nooma iman. Taana dowladda waxaa codsigaas aad iyo aad ugu diraynaa inay noo yimaadaan dowladda annagoo ah. Degmada Boocame waa degmo aad iyo aad u weyn, waxaa ka dhisan dee dad badan baa jooga. Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu inay timaado. Dhalinyartana waa salaamaya. Wasalaamu calaykum.
Waxaan mahadda koowaad siinaya Allah subxaana wa tacaala isugu keenkeenay nabad. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guurada dowladda SSC Khaatumo. Alxamdulilah, Ilaah baa nabad nagu soo gaarsiiyey. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan madaxda nooga timi dowladda SSC Khaatumo oo halkaa taraa ugu soo galay inay dadkooda la qaataan farxadda dabaaldega maamulka. Waxaan sidoo kale halka uga ducaynayaa shahaadadii nagaga dhimatay xoreynta magaalada Laascanood. Mahadda ugu badan waxaan siinayaa geesiyaasha noo taagan dhaxamaha Ee difaaca noogu jira si ay naftayada iyo dalkayaga u difaacaan.
Degmada Boocame, maadaama ay tahay aasaaska Khaatumo, waxaanu aad u jecelnahay sida ay noogu yimaadeen maanta wafdidatan, aanu aad ugu faraxsannahay inaynu iyadana u soo dhoweyno oo u gogosha u dhigno oo aynu ka qayb qaataan sida dadkan ugu heellan yahay maamulka Khaatumo. Aad baan waxaan u jecelnahay inay si degdega ugu yimaadaan dadkooda u heelan ee degmada Boocame. Waxaan halka kan uga mahad celinayaa halgamayaashii maamulka Khaatumo. Wixii ku dhintayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ku naxariista janna Ilaahay siiyo.
Aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaannu ka soo qayb galno maanta xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Wixii wanaag ahaa iyo wixii tabasho ahaa waad ka hadasheen, madaxdiinnuna waa idin maqlaysaa. Waxaa laga dabaaldegay maanta waa deegaanada Boocame keliya. Runtii waxaan rajaynaynaa madaxweynihiina waa idiin imaan doonaa insha Allahu markuu idin daawado. Aad iyo aad iyo aad baan u shukrinaa insha Allahu. Laba qodob uun baan ka hadlayaa. Mid waa dadkii inaga geeriyooday halganka, Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha booga dhigo. Waxaa la rabaa reer Boocamow taariikhdiina ina aruursataan. Dadkuu ka mid ahaa Korneyl Sancadde ee halgamaa Bashiir Mursalow Cali, inaad boorarka ku xarartaan ay ka dhex muuqdaan degmada baa la rabaa haddii Alla idmo. Taariikh weyn baad ku leedihiin.